Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcal haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Radio Boorame kana daawanaya Somali Canadian TV. Barnaamijka Gufaaco maanta oo ah maalin Sabti ah, bisha Februarina 24, 2024. Waxaan shalay ka hadlay barnaamij ku saabsan reconciliation, debi heshiisiin in Soomaali u baahan tahay. Waxaan tusaalayaal usoo qaatay guulihii laga gaadhay Somaliland once upon a time, oo ah wixii ka horreeyey dagaaladii sokeeye markii laga soo noqday muddadii dhowr iyo soddonka sannadood ahayd maamulka Somaliland, wixii sanadkii hore ka horreeyey in dibi heshiintaas laga gaadhay gobollada waqooyi boqolkiiba aan odhan karno 60 iyo in ka badanba in lagu guulaystay. Laakiin maanta markay noqoto haddana aad moodo inay arrintii dagaalkii sokeeye ee ka dhacay Khaatumo SCC iyo Somaliland in haddana ay faraha ka baxday, qabiiladii kale ee wada deganaa laftoodu iminka aad moodo in bahashii xanuunka ahayd ee qabyaaladii soo noqotay. Haddaba bal arrintaa iyada oo aan Soomaali dhammaanteed kala hadlayno, waxa aan waraystay reconciliation in Soomaali u baahan tahay, 1977kiina lagu guul daraystay. Waxaanu ka wareersanaynaa aqoon-yahan Ismaaciil Warsame oo ka mid ah aqoon-yahanada siyaasiyiinta roogcadaada oo ku sugan Boosaaso. Kusoo dhawow barnaamijka Gufaace Radio Borame, Somali Canadian TV. Waa anigoo tafaqatiraha Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.
Xaamidow, waa ku salaamaya adiga iyo bahda RBC ama Radio Somali Canadian. Su-aal muhiima weeye waxay weydiisa, laakiin waxay u baahan tahay waqti dheer in arrintaa laga doodo. Yeelkeesa haddaan kuusoo koobo, kow iyo laba haddaan ku idhaahdo, waa jidhaa dib heshiisiintii ugu horreysay ee ka bilaabatay waqooyi Soomaaliya ama gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Adaaba sheegay in lagu guulaystay. Dadka dhinaca kale haddii laga fiiriyo, waxay aaminsan tahay Soomaalidu national reconciliation waxa la yidhaahdo inaysan weli dhicin. Haddii lasoo koobo, waxa weeye Soomaalidu weli dagaalkii sokeeye bay ku jidhaa. Sababta waxa weeye dib u heshiisiin qaran, ummaddii laysu keenay, hay-ad la dhisay, gobollada la aaday, Somaliland lasoo dabaalay, Puntland la yimaado, gobollada kale ee Central Soomaaliya ama Soomaalida dhexe iyo Jubbaland iyo Bay Bakool ama South West State, waxaasoo dhan baa loo baahday dib u heshiisiin. Ragga Xamar jooga waxaad moodaa meelay ku degdegayaan ma aqaane in ay markay maqlaan dib u heshiisiin jadeeca ku kacayso. Ma fahmin anugu, ma hantida la kala haystaa, ma dhulka la kala boobaybaa, ma dagaalkii sokeeye ka dhaca haarihii laysu geeyaa? Sababta ma sheegi karo. Dadkaas waxay u diidan yihiin oo yacni ardooyinku ugu kacayaan marka lasoo qaado dib u heshiisiin. Dowladdii Soomaaliyeed waa dhismaysaa, way socotaa, yagleel weeye, laakiin dhidba adag kuma taagna oo dib u heshiineed. Way socotay dib u heshiisiinta dadaalkeedu, wixii shirar dib u heshiisiinoo dhacay oo Jabuuti ka dhacay oo Kenya ka dhacay oo Itoobiya ka dhacay oo Qaahira ka dhacay oo yacni waxaas oo maaragtay dib u heshiisiina natiijo badan lagama gaarin marka laga reebo waxyaalihii ugu dambeeyey oo yaraha la gaaray oo maaragtay Carte ka soo bilowday, dabadeedna Dastuur macnale oo si dhaba looga dooday kii Cartaa jiray oo 2004-tii dhammaaday. Marka dib u heshiisiin waa loo baahan yahay, mawduucaa sii wad, laakiin Soomaalida waxaad ogaataa dib u heshiisiin qaran bay u baahan tahay. Ma aha local dib u heshiisiin. Local dib u heshiisiin ama dib u heshiisiin maxalli ah, sulux maxalli ah, sida Puntland, sida Somaliland, sida South West, sida maaragtay Galmudug, sida maaragtay Hirshabeelle, sida Muqdisho dhexdeeda waa loo baahan yahay. Kuwaas oo dhan waa sulux maxalliya weeye, laakiin mid qaran baa la rabaa. Dowladda la dhisayo waa inay kalsoonida dadweynaha oo dhan haysataa oo ay soo celisaa in dadku mar dambe ay haddana aaminaan public institutionska ama hay'adaha caamka oo dadweyne. Marka intaa.